Haddii aad rabtid timahaaga inaad kalar dabiiciya marisid oo weliba brown ah, alaabtan isku ogow. Timaha way kalareyneysaa, waa kalar cajiiba, wayna bixineysaa weliba si degdeg ah, wayna nafaqeyneysaa. Ma ahan wax kiimikaal oo madax xanuun kugu ridayo oo timihii kaa jarayo oo kaa googoynayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Najax Kitchen and Beauty oo aa uga barateen isqurxinta dabiiciga ah. Waa walaashiin oo hadda inii sida cashar kaloo cusub ayaa inoo wadaa. Waxaana inii sidaa alaabtan yarta oo weelka noogu jirto. Alaabtana waa alaabtii tinta lagu kalareynayo, oo alaabtan waa kalar dabiiciya oo timaha la marinayo waaye. Kalarada isagaa kala duwan. Alaabtan waa kalarkii timaha brownka ka dhigayo waaye walaalahayga. Marka alaabtaasa inii sidaa. Alaabtana waa alaab dabiici oo 100% la hubo, waana kalar plus nafaqo plus timihii kuu baxaya. Halkee laga helaa? Maasha Allah, waana alaab dabiiciya, ma ahan kalarkii timaha kaarifayo oo madax xanuunka kugu ridayo. Waa kalar natural oo 100% la hubo. Marka kalarkaas ayaa maanta sameysanaynaa walaalahayga. Kalarkaana tinta sidaas ayuu ka dhigayaa, brownkaasuu ka dhigayaa. Kana faa'iideysta, kana bogta qeybta dambe videoga waxyaabahan ka sameeyey, sidaan u sameeyey. Hubaal waaye, kalarkan haddii aad baratid, kalar dambe intaa suuq u doonatid aa soo gadatid ma marsan doontid oo kiimikaala. Bismillaah, kalarkeeni tinta ayaan sameysanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay xinaha brownka ah ayaan soo qaatay oo tinta la marsado. Bacyaashan waxaa iigu jiro waa xinaha brownka ah oo tinta la marsado, cilaanka brownka ah, cilaanka tinta la marsado waaye walaalahayga. Cilaankana waxaan kasoo gaday suuqa meelaha galeyda iyo qamadiga, xabasoodada, meelahaas ayaa lagu gadaa. Waana brown waaye, waa xina brown ayaa ku qoran walaalahayga. Saamiye waaye magaciisa, waa ujeediin. Marka suuqaan kasoo gaday nus dollar, $1, wax saasaa. Kalar ayaana soo iibsan kartaa. Maroon uu leeyahay, yellow uu leeyahay, brown uu leeyahay. Kalarkii adiga markaas aad jeceshahay ayaad soo iibsanaysaa. Marka xinahan ayaa waxaan ka sameysanaynaa kalarkeena timaha oo timaheena hadda ku kalareyneynaa walaalahayga. Xinahana sidaas u yaalaa meesha qamadiga iyo galeyda, xabasoodada, meelahaas ayaana lagu gadaa walaalahayga, oo lagu gado jirka waxyaabaha la marsada, haruuda iyo waxyaabahaas meelaha lagu gado ayaa lagu gadaa. Sawirka qaata haddaa hore u taqaanidna, alxamdulilah. Haddaad hore u aqoonina, hadda insha Allah meeshaas kasoo gado. Marka kalarkeena timaha ina aan marsanayno alaabtan ayaan ka sameysanaynaa walaalahayga. Alaabtii kalarka ayaan isku dardarsanaynaa walaalahayga. Marka hore waxaan soo qaatay weel yar, waxaan ku shubtay cilaankeena yaraa oo brownka ahaa ayaan ku shubtay oo halbaca ayaa waxaan ku shubay weelkeena yaraa oo aan ku qasanaynay alaabta. Cilaankana timaha wuu nafaqeeyaa, wuuna kalareeyaa, waana kalar natural oo dabiiciya, maasha Allah ayuuna timaha ka dhigaa. Marka ka faa'iideysta walaalahayga. Hal bac ayaa nagu filan, bacda kale waa iska dhiganaynaa, mar kale isticmaalaynaa. Sidoo kale waxaa u baahan tahay caano ayaa u baahan tahay. Milkigan ayaa isticmaalayaa, waa caano Brookside waaye ama caano lo'aad oo baakadaysan. Caano boore ayaana isticmaali kartaa intii aa qasatid. Caanahan ayaa waxaan ku qasanaynaa cilaankeenii brownka ahaa walaalahayga. Caanaha kiskis ayaana ugu shubayaa, kisba mar ayaan ku shubayaa, si fiican ayaa u qasayaa. Alaabtan waxaa la rabaa inaad si fiican isku dhexgelisid oo si kaliya laaba aa u qastid, si uu kalarkii si cajiiba kuugu soo baxo oo timihii uu ciyow kuugu qabto. Marka waa inaad si fiican u garaacdaa alaabtan, ma la rabo inaad si tartiib tartiiba inaa u qastid, waa inaad si kaliya laaba isku dhexgelisaa. Waan soo qasay walaalahayga cilaankii, caanihii ayaan marbasaan kasugu shubayay, sidaas ayuu noogu soo baxay. Hadda markii aan soo qasay, haatanna waxaan ku darsanaynaa alaabo kaloo yar oo fudud. Marka hore waxaan ku darsanaynaa Nescafegan ayaan ku darsanaynaa xinaheeni noo qasnaa oo weelka noogu jiray. Nescafega midkan bacda ayaan isticmaalayaa, laba xabo ayaana ku darayaa walaalahayga. Midka dhalada, midka caaga ku jiro, midkii ku yaalo isticmaal. Nescafe to Nescafe waa same. Marka midkii ku yaalo ayaa isticmaali kartaa. Waan kusoo daray Nescafegii labadii bacbo. Marka waan qasayaa walaalahayga oo si fiican ayaan isku dhexgelinayaa. Alaabtan hadee biyo kuma taabanin, caanihii ayaa marka hore xinaha ku qasnay, kabacdina Nescafe aan ku darnay. Nescafega ayaan hata ku qasaynaa, wax biyo alaabtan looma dhaweynayo. Intaan ayaan si fiican isku dhexgelinaynaa walaalahayga oo si fiican iskugu walaaqaynaa. Sheenadan waxaa waaye waa sheeno fadhiso, timaha brown ay kuu noqonayo, waana kalar dabiiciya, madax xanuun malahan, timihii way kuu baxayaan, way kuu nafaqaysanayaan, sidoo kale kalar ay kuu yeelanayaan. Marka ka faa'iideysta. Nescafeygii xinihii si fiican ayaan ugu soo qasnay, si fiican ayaana isku soo dhexgelinay.
Waxaan rabaa alaabta inaad si fiican u qastid. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa ukunta shahrigeeda qeybta jaalaha ah waaye, walaalahayga. Xabkii lama socdo, xabkii waan iska soo reebnay, waa shahrigii oo keliya waaye. Midda feega, midda originaalka, midii ku taalo ayaadna isticmaali kartaa, inkastoo ay fiican tahay midda originaalka ah oo yelowga ah. Marka ukuntii ayaan ku qasaynaa oo si fiican ugu qasaynaa oo si fiican isku dhexgelinaynaa, wax biyaana kuma taabanayna, walaalahayga. Alaabtan ayada unbaa isku celcelinayna oo isku qasaynaa. Inaa markii hore ayaa caano ku qasnay. Marka intaan ayaan si fiican iskugu soo qasaya oo si fiican isku soo dhexgelinaya. Alaabtan waxaa la rabaa inaa cabaar qastid. Ukuntii markii aan kusoo qasay xinaheeni iyo kafeygii, sidaas ayay noogu soo baxday, maasha Allah. Wax malahan oo buurbuur ah. Marka waxaa la rabaa alaabtan buurbuurka dhan inaad ka ilaalisid oo si fiican u qastid. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa saliidan castor oilka ayaan ku darsanaynaa alaabteena, walaalahayga. Saliidana waxaan kasoo gaday supermarketka. Dukaamanka in laga helayo in kale kama warqabo, laakiin supermarketka ayaan kasoo gaday castor oil. Timaha aad ayay ugu fiican tahay, wayna nafaqo badan tahay. Sidoo kale waxaa ku darsan kartaa saliidda lowska ka sameysan. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa saliidan coconut oilka, waa qumbo, waa saliid qumbo. Midaan caaga ayaan isticmaalayaa, midda oo ku jirto daasada waa isticmaali kartaa. Hal qaando oo saliid qumbo ah ayaan ku darsanay. Saytuun iyo saliidda oo lowska, labadaas ayaad ku bedelan kartaa. Meesha aniga aan ka isticmaalayo qumbaha iyo castor oilka, haddii aad heli karin labadaas waa inaad ku darsataa haddii aad haysatid. Haddii kale saliid saytuun kaliya ayaad ku darsanaysaa oo isticmaali kartaa. Marka si fiican ayaan isku dhexgelinayaa, walaalahayga, labadii saliid aan ku darsanay iyo alaabteeni hore weelka noogu jirta, cilaankeenii, ukuntii, kafeygii, wixii oo dhan baa hadda si fiican isku dhexgelinaya oo si fiican iskugu walaaqaya. Meesha hadda waxaa nooga soo baxaya kalar kalar dhaafay oo cajiiba, maasha Allah. Timihiina wuu noo kalareynaa, wuu noo nafaqeynaa, madax xanuun kuguma ridaayo oo ma ahan chemical. Marka ka faa'iideysta, walaalahayga. Markii aan soo qasay ugu dambeyntii sidaas ayuu noogu soo baxay hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax kale aan ku darayno ma lahan. Cabaar ayaa meel dhigaynaa, hal saac camal ayaan huurinaynaa oo dabooleynaa. Marka hal saac kabacdi ayaa isku soo noqonaynaa, walaalahayga. Meel qoraxa haddii aa heli kartid waa dhigan kartaa, haddii kalena meel caadiya ayaa iska dhiganaysaa. Waa inoo hal saac iyo kabacdi ayaan isku soo noqonaynaa, insha Allah, markuu si fiican noogu soo huuro. Kusoo noqonay kalarkeenii noo diyaarsanaa, hal saac ayuu noo huursamayay, sidaas ayuuna diyaar noogu yahay. Hal saacna way kasoo wareegtay, walaalahayga. Marka haatan waxaan la share gareynayaa sida loo isticmaalayo. Marka hore kalarka ayaa soo qaadanaysaa, kabacdina timaha soo qabanaysaa, waa marsanaysaa, line-ba mar ayaa marinaysaa. Ama waxaa sameynaysaa, haddii aa rabtid oo kale inaa hal qayb ah kalareysid, waxaa u marsan kartaa bacda aluminiumka intii aa soo qaadatid oo timihiina kala bartid oo line yar aa shaleysid ayaad marinaysaa kalarkan. Waa si fiican u wada gaarsiinaysaa. Kabacdina waxaa sameynaysaa bacdi aluminiumkeed ayaa ku duubeysaa timihii, qaybba mar ayaa ku duubeysaa, ama qaybtaa marba shanleysid oo aa marisid ayaa ku duubeysaa. Iskama kaa gaarayaan markaas timihii, line-na kalaray ku yeelanayaan, line-na caadiya ku ahaanayaan. Sidaasna waa u marsan kartaa. Haddii kalena aa rabtid tinta dhan inay hal kalar ku wada noqoto, waad wada marsan kartaa gidigeed oo dhan ayaa marsanaysaa. Intii aa kala bartid qaybba marmari, kabacdina tintoo dhan geesaha kasoo mari kalarka. Kabacdina waxaa sameysaa bac yar soo qaado, madaxa gasho, hal saac ku joog. Hal saac kabacdi ayaa iska dhaqaysaa. Mana iskaga dhaqaysid shaambo, waxaa iskaga dhaqaysaa biyo yaroo qandaca ama condition nafaqada timaha lagu dhaqdo, ama waxaa iskaga dhaqaysaa biyo yaroo kulul. Haddii aadan nafaqada haysanin, waxaa iskaga dhaqaysaa biyo yaroo kulul. Haddii aad nafaqada haysatid, conditionka timaha lagu dhaqano waa ku dhaqanaysaa. Shaambada ayada ayaa timaha disho, alaabtana waa color plus nafaqo. Marka sidaasaa loo isticmaalayaa. Haddii aad rabtid hal qayb oo kaliya inaad iska kalareysid, bacda aluminiumka intaa shaleysid qaybo mar oo kalarka aa marisid kula duub, kabacdina iska dhaq, hal saac ku joog. Haddii aa madaxa dhan rabtid inaa wada kalareysid, intaa madaxa kala bartid, asaga dhan wada mari, bacda la gasho, hal saac ku joog, kabacdina iska dhaq. Labada dhinacbo adiga ayaa sida aad jeceshahay ayaa u isticmaali kartaa. Marka sidaasaa loo isticmaalayaa. Alaabtana wiigii waa inaa 3 jeer marsataa, markaas ayay timaha kuu kalaroobayaan. Inaa wixii ma ahan wax kiimikaala, waa wax dabiici. Alaabta dabiicigana waa in loo samraa. Haddii aad rabtid timahaaga inaa zaa-id u kalareysidna, labadii wiig ayaa waxaa sameyneysaa min 3 maalin ayaa ka marsanaysaa oo maalin dhaaf ay u dhexeyso. Markaas timahaaga kalar dhaag ayay kuu noqonayaan.
Marka sidaasaa loo isticmaalayaa. Hal week haddii aa isdheys wuu kugu filan yahana, halkaas week ayaaba kugu filan oo hal week ayay kugu kalaroobayaan. Haddii aad dark rabtidna, 2 week ayaa ka dhiganaysaa. Inaa wixii waa wax dabiiciya. Alaabta dabiiciga oo naturalkana waxay u baahan tahay samir iyo dulqaad. Marka sidaas ayaa loo isticmaalayaa. 3 maalin haddii aa wiigii ka isticmaashid, timaha way kuu kalaroobayaan, hubaal waaye. Aniga ayaana isticmaalay, walaalahayga. Waxaana aniga isticmaalin oo iniisoo tijaabina inima keeno. Aniga intaa color marsada ee timihii iga gurmeen, markaasaa go-aan waxaa ku gaaray colorkan dabiiciga inaan sameysto. Markii aan samaystay, maasha Allah, ayay timihii ii noqdeen brown, kaale iska arag ii noqdeen, wayna ii baxeen. Markaas ayaan waxaan jeclaystay inaan la share gareeyo, maadaama aniga aan ku faa-iiday oo aan uga maarmay color chemical inaan timahayga mariyo. Mar hore ayaa igu dambeysay. Markii aan isdhaho, "Alleele, colorkan wuu kaa baxayaa," 2 bil camal uu igu jiraa. Markaa isdhaho wuu kaa baxayaa, sidaana u samaystaa. Hal week ayaa marsadaa. Timaha ayagaa kala ah oo kala qabasho og colorka. Hal week oo kaliya isticmaalaa. Markay timahayga brown ii noqdaana waan iska daayaa. Haddana 2 bil kabacdi ayaan samaystaa. Dadka isku mid ma ahan. Gabar walaashay oo kale hadda waxay sameysaa 2 week ayay isticmaashaa, maadaama timaha kala qabashada colorka ay ku kala dheereeyaan. Markay 2 week isticmaasho oo min 3 maalin ee wiigiiba ay ka marsato, ayay timaheedii colorka yeelanayaan oo colorkii uu qabanaya. Anigana wiigii markaan 3 maalin ka marsado ayuu colorkii qabanaya. Marka dadka isku mid ma ahan colorka. Qofna ciyoowu qabtaa, qofna samir ayuu u baahan yahay. Colorka asagaa timaha kala qabasho og. Marka walaalahayga, sidaas ayaa loo isticmaalayaa, insha Allah. Una samra alaabtan. Haddii aad tahay qofka uu samir badan u baahan yaho kale, u samir. Haddii anigoo kale aad tahayna oo week kugu filan yahana, weekgaaga isticmaal. Alaabtan waa color plus nafaqo. Markaas ayaa waxaan jeclaystay in idinkana videogan ini kaga faa-iideeyo oo inala share gareeyo, walaalahayga. Soona dhawaada hadda dhammaantiin.